Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anoo Maxamed Aadan Teerra ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in wejiga labaad ee qorshaha kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha deegaanka laga hirgelin doono mashaariic waaweyn. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Came ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo lagu ciyaaro kubadda cagta oo loogu talagalay in dhallinyarada lagaga jeediyo tahriibka iyo burcadbadeednimada. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta ka hadashay xanuunka jadeecada oo ka dilaacay degmada Gabiley deegaamadeeda oo laba qof ay ku dhinteen. Wafdi isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa wuxuu isku raacay cunaqabatayn xagga hubka oo lagu soo rogay fallaagada Yemen, iyadoo hogaamiyaha Xuutiyiinta iyo wiilka madaxweynihii horena lagu daray liiska madow. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doornaa, haatanna warkii. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado si ay uga qayb galaan shirka maamul u samaynta gobolada dhexe oo lagu wado inuu maalinta berri ka furmo magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Aadan ayaa Cadaado nooga soo diray warkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana si weyn garoonka ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye, madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odowa iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf wuxuu kaga qaatay garoonka ciidamada xoogga dalka, waxaana intaasi kadib loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, halkaasi oo dhankooda ku soo dhoweeyeen odayaasha waxgaradka, ganacsatada iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa mid mid u gacan qaaday dadweynihii ku soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada, mana jira hadal uu siiyey warbaahinta, waxaana lagu wadaa in kulamo uu la qaato odayaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maamulada Ximan iyo Xeeb, Galmudug iyo mas-uuliyiinta ka socota maamulka Ahlu Sunna. Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa jira khilaafyo ku aada maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoona kol hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in caasimad gobolada dhexe u noqon doonta magaalada Dhuusamareeb. Ha yeeshee dadka kasoo jeeda gobolada dhexe qaarkood ayaa sheegay in madaxweynaha uusan awood u lahayn inuu calaamadeeyo halka caasimad u noqonaysa dadka ku dhaqan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Lama oga wax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bedeli doono khilaafka ku aadan caasimadda maamulka gobolada dhexe, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan magaalada Cadaado uu ka qabsoomo shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la sheegay in wejiga labaad ee qorshaha kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha deegaanka laga hirgelin doono mashaariic waaweyn oo kaabaya dadaalka loogu jiro in Itoobiya ka mid noqoto wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Xasan Cige ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Xafladan mahadnaqa oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka, kaabineega, agaasinada, culimaudiinka, odayaal dhaqameedka, haweenka iyo shaqaalaha dowladda ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey waxa uu sheegay in qorshaha GTP-ga ee gebagabada maraya uu deegaanka Soomaalida Itoobiya uu kaga baxay kacakufkii ka haystay taabagelinta qorshayaasha horumareed iyo nabadgelyo, islamarkaana khibrad kasta oo wanaagsan oo laga qaatay ay tahay mid dhaxal iyo dhabar u ah qorshaha kobaca iyo isbeddelka ee wejiga labaad ee GTP 2-ga oo dalkao dhan ka bilaabanaya sanad miisaaneedka 2008-da, sidoo kalena dhinacyada jilicsanaa ay jira ay yihiin cashar la bartay oo laga feejignaan doono. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ku nuuxnuuxsaday in wejiga labaad ee qorshaha kobaca iyo isbeddelku uu hiil u yahay dadaalka Itoobiya ugu jirto ku biiridda dalalka dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya laga hirgelin doono mashaariico waaweyn oo jaamacadda Qabridahar iyo warshadda sokorta Goday ay ku jiraan.
Sidoo kalena mashaariico horleh oo heer deegaan ah laga fulin doono oo biyaha, wadooyinka, waxbarashada iyo caafimaadka heerka ay deegaanka ka marayaan kasii xoojin doonaa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, maruu ka hadlayay nabadgelyada deegaanka waxauu sheegay in qorshaha nabadgelyada ee dhowr sano ka hor la dejiyey in maanta deegaanku ku caanamaalaya, taasoo natiijadeedu ay tahay in bulshada deegaanku uu horumarku ka noqday luqada mar walba ku hadlaan, nabaduna ay tahay waxay wada leeyihiin oo wada ilaashadaan oo cadow aanu kusoo gaban karin. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ku buriyey shacabka deegaanka inay ilgaara ku hayaan kooxaha uu soo kiraysta cadowga ka xun horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena ay ka faajignaadaan kooxaha diinta gabaadka ka soo dhiganaya ee alqushaasha ugu horreyso ee dalalka Geeska Afrikada Bari dhibaatooyinka ku haya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa culimaudiinka iyo odayaal dhaqmeedka ku adkeeyey in fikirka argagixisanimada ay meel adag iska taagaan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey guddigii qabanqaabada munaasabadda dhagaxdhigga jaamacadda Qabridahar iyo weliba jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee Minneapolis. Guddoomiyaha maxkamadda guud ee shareecada islaamka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Nadiir Sayid Nuur, ayaa sheegay in diinta islaamku ay tahay diin nabadgelyo oo ixtiraamaysa nolosha aadanaha, ayna jiraan kooxa isku qaldaya diinta iyo argagixisanimada oo gabaad uga soo dhiganaya diinta laynta iyo xasuuqidda dad aan waxba galabsanin. Waxauna sheekhu caddeeyey inay bannaan tahay in lala jihaado kooxaha nuucaasa ee Al-Shabaab ay ka mid tahay.
Xarunta wasaaradda tacliinta sare ee magaalada Muqdisho weerar ismiidaamina oo maanta ay ku qaadeen koox ismiidaamiyaalihi ayaa waxaa ku dhintay 7 qof, waxaa ku dhintay 11 qof oo 7 ay ka mid tahay ismiidaamiyaashii, waxaana ku dhaawacmay 15 qof, halkaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay aada u caabiyeen kagana hortageen ismiidaamiyaashaasi. Warbixintaasi waxaa inoo haysaa Hani Xaaji Maxamed oo joogtay magaalada Muqdisho.
10 ruux ayaa ku geeriyootay halka ay ku dhaawacmeen 15 ruux. Dadka geeriyooda ayaa waxaa ku jiray kooxda weerarka soo qaaday oo tiro ahaan gaarayeen 7 ruux. Laba ka mid ah toddobadaasi ayaa waxa ay isku qarxiyeen darbi ka mid ah wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, halka shanta kalena ay isku dayeen inay gudaha u soo galaan wasaaradda, balse waxaa ka hortagay oo barxadda wasaaradda ku laayay askartii ilaalada ka ahayd wasaaradda. Taliyo ilaalo ka ahaa wasaaradda iyo dhaawac fudud soo gaaray mid ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda ayaa waxa ay ka mid ahaayeen dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay. Sidoo kale dadka geeriyooda ayaa waxa ay ahaayeen shacab, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Maxamed Yuusuf.
Kale kooxda Ugus ayaa waxa ay soo qaadeen weerar cadowtooniyo ay ugu talagaleen inay ummadda Soomaaliyeed kula dagaalaan, ay ku baabi'iyaan, gaar ahaan tacliinta wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare. Ood ogtihiin hiddaha iyo aqoonta waddanka meesha laga hagayo inay ahayd. Waxaa halkaas marka lagu dilay dhammaan kuwii weerarka soo qaaday kooxda Ugus oo ka koobnaa laba isqarxisay iyo shan askar oo ciidan ah. Sidaad aragteenba, bannaanka wasaaradda ee barxadda baarkinka la dhigto ayaa lagu soo afjaray. Waxay ka soo galeen dhabarka dambe ee wasaaradda, waddada ka imaata safaaradda Liibiya. Halkaas markay gaari ku qarxiyeen, waxaa la dhiilgaraynayo la dagaalay askari ka tirsan ciidamada amniga, halkaasuuna ku dhintay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga qaranka dalka Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa goor dhoweed warbaahinta shir jaraa'id u qabtay, islamarkaana ka hadla weerarkii maanta lagu qaaday wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalka.
Halkaas waxaa ku geeriyooday, sidaad la socotaan, dad shacab u badan oo albaabka qaraxa uu ka dhacay ku dhintay ilaa iyo 8 qofood. Raggan markay soo galeen weerarka waday, runtii anigu maanta waa tegey, waa soo arkay sawiradooda baan soo arkay. Ragga dagaalka soo qaaday dad caruur u badan oo aada u yaryar oo lasoo marin habaabiyey ayayna u badnaayeen. Qaraxa markuu dhacay waxaa gudaha soo galay ilaa iyo 6 qofood. Qofkii qaraxa waday oo gaariga waday albaabka hore ayuu ku qarxay. Meeshaas weeye meesha uu dadka 8da qofood oo shacabku ahaa ay ku geeriyoodeen. Toddobadii lixdii kale markay meesha soo galeen waxaa hor istaagay oo runtii ka hortagay qaraxaas inuusan dad kaleeto inaysan meesha aysan ku baabi'inin. Sidaad meesha ka warqabtaan, waxaa degan wasaarada kaleeto. Wasaaradda batroolka iyo macdanta way degan tahay, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan aada uga faraxsanahay marka hore inaan idiin sheego in qof wasaaradaha ka tirsan hay-adaha dowladda uusan meeshaas ku geeriyo, hay-adaha labada wasaaradood uusan ku geeriyoonin meeshaas. Nasiib darro waxaa nagaga geeriyooday hal nin oo ah ciidanka nabad sugidda ah, oo ah ninkii qaraxa baabuurka istaajiyey markii ugu horreysay. Waxaa kaleeto ku geeriyooday askarigii mas-uulka ka ahaa ilaalada wasaaradda.
Oo ahaa askari laba xidigle boliis ah. Labadaas qofood ayaa nagaga geeriyootay iyo sideedaas qofood oo shacabka ahayd. Waxaan aad iyo aad mar labaad aan u dirayaa tacsi tiiraanya leh dhammaan shacabka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda mudane Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynaha, magaca madaxweynaha anoo ku hadlayo. Waxaan rabaa inaan yani aan iraahdo samar iyo iimaan intii dhimatay Allah naga wada siiyo, annaga dhan bay naga wada dhinteen.
Ciidamada ilaalada ka haya xarumaha dowladda ayaa heegan xoogan ku jiray maalmahan tan iyo markii la weeraray jaamacadda Gaarisa oo ay dad badan ay ku dhinteen. Weerarkani waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar Camey ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo lagu ciyaaro kubadda cagta oo loogu talagalay in dhallinyarada lagaga jeediyo wakhtiga lagaga dilo tahriibka, ku biiridda burcadbadeedka iyo xagjirnimada. Cumar Maxamed Soomane ayaa magaalada Garowe nooga soo diray warkan.
Kubadda cagta ee la dhigayo cawska macmalka ah ayaa labadii sano ee ugu dambeysay kusoo badanayay qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyadoo loogu talagalay in dhalinta reer Puntland looga maaweeliyo camal la'aanta, aadista tahriibta, ku biirista burcadbadeedda iyo in siyaasadaha isdiidan loo adeegsado. Halkan waa xaruntii labaad ee Puntland Fitness Center islamarkaana laga furo magaalada Garowe, waxaana xariga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, waxaana milkiilaha xaruntaasi Cabdulaahi Sheekh iyo qaar ka mid ah bahda isboortiga Puntland ay ka hadleen madasha xafladda xariga lagu jarayay, iyadoo ay si isku mid ah ay u tilmaameen ujeedooyinka laga leeyahay hirgelinta xarumahaasi.
Waxaan leenahay insha Allah waa fakar aad u saliim ah. Ardada bulshadana sideedaba in laga mamnuuco ama markaas ay fahmaan in dalkooda ay ku nagaadaan, lagana maarmo in safar dibadda loo aado. Marka waxay dibadda u aadi lahayn in loo sameeyo oo marka ay ka faa'iidaystaan ayaa ku habboon.
Xalwo Kismaayo Group oo ay ku dhiirigelinaysa dhalinyarada inay kaga faa'iidaystaan waqtigooda ay firaaqada yihiin inta ay ciyaari lahaayeen waxyaabo kale oo ka baxsan maandooriya inay isticmaalaan ama qaad ay isticmaalaan, inay ku caweeyaan halkan oo ay waqtigooda ku qaataan oo jirkooda ku dhistaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Run ahaantii waxay nagu farxad gelinaysaa garoomadan casriga dhallinyaradeenna u hayaamaysa qurbaha inay dalka ku nogaadaan. Tahriibta aad ogtihiin, burcabadeeda aad ogtihiin, dhibaato badan ayay halis ugu jiraan dhallinyarada. Ka qayb bay noqonaysaa waxyaalaha lagaga wacyigelinayo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise Aw Axmed iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle ayaa dhankooda ka warramay waxyaabaha ay dhalinta reer Puntland uga faa'iidaysan karaan garoomada caalamiga ah.
Sida loogu fududeeyay dhallinyarada inay runtii helaan facilities ama waxyaabo u fududaynaya in ay maxaanku irahda jirdhiskooda iyo barashada ciyaaraha iyo waqti ku qaadashada xilliyada ay firaaqada yihiin.
Hase ahaatee waxaan rabnaa inaanu muujino dareenka iyaga ku aadan horumarka isboortigu uu samaynayo, gaar ahaana fahanka ay qaateen ganacsatadu, Cabdulaahi Sheekh ugu horeeyo, in isboortiga doorkii ay ku lahaayeen ay qaateen, tanna ay u tahay tallaabadii ugu horreysay oo la qaaday oo aan rajaynayno insha Allahu sida agaasimuhu ka dhawaajiyey in garoomada Puntlandna aanu arki doonno inay sidaan oo kale isu bedelaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar ayaa dhankiisa u mahadceliyey fikirka xubnaha ganacsatada reer Puntland ee isku mashquuliyey in hawshaasi ay dhiraandhiriyaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Cabdilaahi Sheekh iyo gruubkiisa businesskan cusub ee ay soo kordhiyeen sanad gudihiina aad maqlayseen intaa la furay iyaga gaar ahaan waxa weeyaan waa kii saddexaad Cabdilaahi, kuwo kalaana way soo socdaan insha Allah. Aad iyo aad baanu idiin garab taagannahay, waa idinku hambalyaynaynaa.
Ciyaartii ugu horreysay ee kubadda cagta Puntland Fitness Center lagu furay waxaa wada ciyaaray laba kooxood oo ka kala tirsan bahda warbaahinta Puntland ee ku sugan magaalada Garowe, waxaana garoonkaasi uu qayb ka noqonaya garoomada caalamiga ah ee kusoo badanaya gudaha Puntland. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta ka hadashay xanuunka jadeecada oo ka dilaacay deegaamada Gabiley oo laba qof ugu dhimatay, qaar kalena u jiifaan. Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa Hargeysa nooga soo diray warbixintan.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxay maanta si rasmi ah u caddaysay ama ay u xaqiijisay in uu cudurka dilaaga ah ee jadeecadu ka dilaacay deegaano ka mid ah Somaliland, sida deegaanka Gabiley, halkaasi oo uu ka geystay dhimasho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil ayaa isagu waraysiyo uu siinayay qaar ka mida warbaahinta waxa uu ku xaqiijiyey arrintani.
Runtii waxaa jiray shalay arrin ka soo cusboonaatay Kaambarwaaqo oo ka mid ah gobolka Gabiley, dad laga helay jadeeco ama laba qof oo jadeeco u dhintay. Markiiba wasaaradda caafimaadku, maadaama ay mas'uul ka tahay wixii mushkilada xag dhinaca caafimaadka qaranka, waxaan u dirnay koox soo hubisa xanuunkaas iyo intuu leegyahay iyo wixii laga qaban lahaa. Runtii waxaa noo caddaatay 11 qof baa laga qaaday dhiigageedii oo la eegay. Laba ka mid ah ayaa la ogaaday inay qabaan muxuuha jadeeco. Maadaama laba ka mid ah la ogaadayna, waxaan isku daynay inaan diyaarino erida uu ka dhacay tallaal wixii ka yar da'da 15 oo laga hortegayo xanuunka jadeecada. Sidoo kale waxaan dirnay tiim kale isaguna joogto oo ka shaqeeya baahida eriyadaas, wixii soo cusboonaada lagala xiriiro oo daweeya intay dadku xanuun jira. Marka laba qof keliya hataa kiisan haynaa oo weli dhakhtarka jiifa. Waxaanan ku talagalnay inaan dawadoodii iyo wixii aan ugu talagalnayna already waxaan geynay Gabiley, hadda way la taallaa. Alxamdulilah, arrintu waxaad moodaa inay under control tahay, wax dhibaatooyinka kama jiraan. Wixii laakiin soo kordha intaa ka badanna, tiim baa weli jooga ama koox baa joogta si ay u hubiyaan oo ay u daweeyaan wixii mushkilada hadda soo cusboonaada.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ahna kusimaha wasiirka caafimaadku waxa uu ka hadlay diyaargarow ballaadhan oo dhinaca caafimaadka ah oo ay ugu talagaleen qaxoontiga ka soo barakacaya dalka Yemen.
Arrinka qaxootiga Yemen waxaan ugu talagalnay, waana wasaaradda caafimaadku way ka diyaar galowday. Beriga dhood kooxda timiday laba tiim baan dirnay. Mid waxaan dirnay dhinacan galbeedka oo leeyahay hadday Saylac hadday wax kaga soo galaan. Tiim kalena waxaan dirnay Berbera. Waxaana rabnaa inaan dadkaasi hubinno dadka soo degaya caafimaadkooda, gaar ahaan bahalka la yidhaaho hepatitis jaundice, dadka jaundice B oo kale waa la kala qaadaa. Marka jaundice hepatitis B inaan ka raadino, jaundice-kaas inaan ka raadino, xanuunada kale ee faafee la iska qaado. Marka waan eegnay dhammaantood, mid mid baa loo eegay. Wasaaradda caafimaadka way ka howlgashay. Intaanay hawl kala gelin, aanay dadka bulshada la contact gelinba, waxaan isku dayna inaan caafimaadkooda hubino.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Shir ay ka qayb qaadanayaan shirkadaha isgaarsiinta dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti oo laga hadlaya xarigga isgaarsiinta ee badda hoosteeda mara ee fiber optica ee dalalka Geeska Afrika ayaa ka furmay dalka Jabuuti. Axmed Cabdikariim ayaa Jabuuti nooga soo diray warbixintan.
Shirkan maanta ka furma dalka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah shirkadaha dhinaca isgaarsiinta ee dalalkan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Kenya iyo shirkadda Jabuuti Telecom oo iyadu shirkani soo qabanqaabisay. Waxaana shirkan muddada dhowrka cisho ah u socda ay ka qaybgalayaashu uga doodin doonaan qaabkii loo samayn lahaa dhismaha fire optic cusub oo badda hoos mara, kaasi oo isku xiraya dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Furitaankii shirkaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabaha shirkan muddada u socda la iskula soo qaadi doono qaar ka mida mas'uuliyiintii ka qayb gashay.
Shirkan maanta noo bilaabmay halkan Jabuuti nooga furmay wuxuu ku saabsan yahay xadhigga badda ee cusub aan dhigayno Geeska Afrika. Xadhiggaa samayn isku xidhi doonaa Mombasa, Muqdisho, Boosaaso, Berbera, Jabuuti iyo Cadan.
Maanaa hanaan hab qaaraan camal ay shirkaduhu isu tagayaan, iyagaa ururinaya, waxay isu geynayaan dhaqaalihii loo baahnaa. Waxaana jiraya heshiisyo iyo habraac loo marayo sida loo isticmaalayo kaabayaasha markii la dhiso. Marka waa qaab loo maalgelinayo, waa qaab ay maalgelinayaan dabcan shirkadaha localka ah oo hadda sida muuqata ay horkacayso Djibouti Telecom iyo maalgashi kale ee dibadda intaba.
Somtel maanta waxa weeye shirkadaha aada ugu horumarsan xagga internetka. Taana waxaa qiraalka dee 4G baanu hadda marayn. 4G Jabuutina laguma hayo, East Africana meelo badan laguma hayo.
Marka dee Somaliland halkaasay maraysaa.
Wakiilada shirkani ka qaybgelaya ayaa muddada uu shirkani socdo waxay uga doodin doonaan qaabkii ay u wadaagin lahaayeen dhaqaalaha ku baxaya dhismaha kaybalkaasi fire optiga badda hoos mara. Shirkaasi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa shirkada dhinaca isgaarsiinta ka shaqeeya oo ka socda qaar ka mida dalalka Asia sida Indiya iyo China. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka hore ee amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta tegay magaalada Cadaado isagoo ka qaybgelaya shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Awaadan ayaa Cadaado nooga soo diray warka.
Wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa gelinkii dambe maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana si diiran garoonka ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, siyaasiyiin iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo rafidiyeenka kula hadlay waaxda socdaalka garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa ka warbixiyey socdaalka uu ku soo gaaray xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, wuxuuna dhinaca kale ka hadlay maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud xilli dhowaan lagu wada in shirka maamul sameynta uu ka furmo magaalada Cadaado.
Degmada Cadaado oo ah madasha loo qoondeeyey in lagu qabto shirweynaha maamul samaynta gobollada dhexe. Runtii waxaan aad uga mahad celinayaa sida aad iyo aad ugu qiimaha badan ee anigii dadkii ila socday naloo soo dhaweeyey, hadday ahaan lahaayeen maamulka Xubinta Xeeb uu hogaaminayo madaxweynaha, xildhibaanada iyo dhammaan shacabweynihii reer Cadaado ee in alla intii kasoo qaybgalaysa shirka. Waxaan u rajeynayaa shirka ka furmi doona berri magaalada Cadaado ee maamulka loogu sameynayo gobollada dhexe guul iyo inuu laga gaaro hadafkii iyo diladii looga dan lahaa oo ah in maamul loo dhan yahay oo loo siman yahay looga dhiso maaragtay gobollada dhexe. Anigu waxaan ka mid ahay dadka kasoo qayb galay shirka. Insha Allahu tacaala wixii intaa ka badanoo faahfaahina maalmaha dambe ayaan si fiican isku waraysan doonaa.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore amniga dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa warar hoose waxay sheegayaan inuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga hirgasho gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana socdaalka Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ku soo aadayaa xilli magaalada Cadaado ay ku sugan yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha. Maalintii shalay ayay ahayd markii magaalada Cadaado uu soo gaaray Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga hirgelsho gobolada dhexe. Magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa haatan waxaa laga dareemayaa mashquul ballaaran, iyadoona la ciirciiraysa dad fara badan oo soo buuxshay maalmihii aynu soo dhaafnay. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ayaa gaaray magaalada Jowhar. Intay Jowhar teginna waxay sii mareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixin nooga haya.
Wafdi ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa booqday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeeddada wafdigan ka soo amabaxay magaalada Muqdisho ee tagay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ahaa wafdi xaqiiqi raadi ah, islamarkaana u kuurgalayay sidii gobolada Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Banaadir maamul loogu samayn lahaa. Kusimaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdulaahi Tiitey, oo degmada Balcad kusoo dhoweeyey wafdigaasi ayaa sheegay in degmada Balcad ay tahay degmo nabdoon oo ka horumartay dhinacyada ammaanka iyo beeraha, isagoona hoosta ka xariiqay in dadka reer Balcad ay badbaadiyeen dhismaha warshadda dharka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Cali Guudlaawe, ayaa dhankiisa ka hadlay wafdiga soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ku arkaysiin in gobolka Shabeellada Dhexe uu yahay gobol nabad ah, ummaddu ay tashatay, ay gaartay inay ayagu gacmahooda wax ku qabsadaane nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Dhibaatooyinka ugu badan ee haaya gobolkan Shabeellada Dhexe wuxuu ahay webigaasoo fatahaad ku haayay oo dhibaato badan u geysan jiree, dalagana ka goy jiray, deegaankana laga barakici jiray, waddooyinkana ka jari jiray. Alxamdulilah, waa u mahad celinayaa shacabka gobolka Shabeellada Dhexe. Waan isugu yeernay ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Marka ugu horraysana waxaan u yeernay dadka iskale birta culus.
Sida baldoosmanka iyo baallayaasha. Waxaan weydiisanay inay gaadiidkooda keenaan ummaddan dhibka haayo looga hortago webigaas laga buuro. Waynala qaateen. Maamulka gobolkana shidaalka iyo olyada wuxuu bixinayaa iyo darawalka joornaatigiisa. 18 baldoosaa saddexda degmo, degmada Balcad iyo degmada Jowhar iyo degmada Mahaday, webiga labadiisa dhinac ka shaqaynaysa muddo bila. Alxamdulilah, welwelka hejara ummadda gobolkan ku nool webiga welwelka hadda nama haayo.
Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ujeedooyinka socdaalka wafdiga ay hogaaminaysa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya hoosta ka xariiqay.
Xildhibaanada haddaan nahay waan idinku soo noqnoqon doonaa, laakiin waa inaad kacdiin xilligan hadda la jooga. Wixii ka dambeeya cid aad wax ka sugaysiin ma laha. Inaad idinku isu tagtaan, guddiyadiina aad samaysataan, farsamo aad la timaadaan, annagana aan idinku caawin karna haddaan nahay xildhibaanada. Waxaan jecelnahay inaad idinka wax qabsataan, annagana kaalmaanta aan idiin noqon. Haddaadna idinka wax qabsanin, annagoo Xamar baan ka dhex hadlaynaa, idinkana halkaanaad fadhinaysaan. Marka waa inaad idinka wax qabsataan oo aan idinku saacidnaa. Waxaan wakiil idinka nahay waa intaa.
Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse ayaa bidhaamiyey in dadka reer Shabeellada Dhexe ay yihiin dad nabadda ku wanaagsan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedooyinka wafdiga uu hogaaminayo ee soo gaaray gobolka Shabeellada Dhexe.
Sababtoo ah dhibaato dalkani uma baahna, wuxuu u baahan yahay waxqabad. Intaa marka laga tago, barnaamijka federaalka ah ee dalku uu laga doonayo in laga hirgeliyo, aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo qaababkiisa waa lagu kala duwan yahay. Waa fikir ku cusub Soomaaliya. Intiinaan marka aad wada fadhiisataan, gabdhaha iyo odayaasha iyo dhallinyarada, waxa aad ku heshiisaan ayuu maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo ka degmaduba ku shaqaynaya. Sharciga idinkaa dejinaya. Sharciga waa kee Ilaahay, kaasi waa keenii guuda diiniyanka, laakiin ka hoose aynu isku maamulayno xeer dhaqameedka ah, sida aad u kala qaadataan magta markaa isdishaan, sida aa u kala maaragtay xeer u kala leedihiin, sida aa u kala leedihiin, maxaanku idhaahdaa, qaabab ay isugu xidhan tihiin, kaasuu ku salaysnaanaya. Idinkaana iska yeelanaya nooca uu ku shaqaynayo. Yaa idin maamulaya? Qofka idin maamulaya idinka dhexdiinnu ka imaanaya. Yaa mas-uuliyad u dhiibanaysaan? Idinku idinka imaanaya. Yaa laga qaadaya? Idinku idinka imaanaya.
Ugu dambeyntiina wafdigani ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada.
Wafdi isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne. Maxamed Makaraan oo Beledweyne jooga ayaa warbixinta noo haya.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa isugu jireen xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo xubno horay dowladda xilal uga soo qabtay. Wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhoweeyey xubno uu hogaaminayo xildhibaan Abukaata Daahir, waxaana markii dambe loo soo galbiyey xarunta maamulka gobolka, halkaas oo kulan ku dhex maray qeybaha kala duwan ee bulshada iyo wafdiga xildhibaanada ee maanta Beledweyne soo gaaray. Xildhibaan Cali Nuur Boodaaye oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana hogaaminaya wafdigii maanta Beledweyne soo gaaray, ayaa ka hadlay ujeedka Beledweyne ay u yimideen, isagoona sheegay inay arrin dastuuri ah ay Beledweyne u yimideen.
Waxaan u nimid oon qayb ka nahay oon daba soconnaa wufuuddii naga soo horreysay ee u timid arrintii ahayd nabadeyn ama dib u heshiisiin ay ka talinta gobolka Hiiraan. Mid waxaan idiin sheegaya ah, maadaama aan shacabkan ku mathalno baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, dastuurka qaranka wuxuu ogol yahay inay dadku isu yimaadaan ayadoodana ka tashadaan. Waxaan hadda u fadhinana ama bilowgiisi uu yahayna waa arrintii uu dastuurka federaalku noo fasaxay. Dadkuna hadday wada hadlaan oo iswaraystaan, waxay isla garan karaan waxa ay rabaan.
Sidoo kale xildhibaan Abukaata Daahir oo isna ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka, muddooyinkii dambena ku sugnaa magaalada Beledweyne, ayaa gacmo furan kusoo dhoweeyey xubnaha Beledweyne soo gaaray, waxaana uu kula dardaarmay inay ka qayb qaataan mustaqbalka gobolka.
Wafdiyadaasoo kulligood u socdo hal arrin oo keliya, shirweynahan ka furmay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo looga hadli doono Dib u heshiisiin iyo aaya ka talinta gobolka Hiiraan.
Odayaal iyo waxgarad, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ayaa aragtiyo kala duwan ka soo jeediyey kulanka maanta lagu soo dhoweeyey xubnaha wafdiga ee Muqdisho ka yimid.
Waxaan u maqnayn waxay ahayd tarjum aan ka turjumayno gobolka siduu horumarku gaari lahaa uguna gudbi lahay marxaladda maanta joogto ee marxaladaha gobollada kale ay u gudbeen.
Waxaan rajaynaynaa in ay gogashaan noqon doonto gogashii dib heshiisiinta iyo aaya ka talinta reer Hiiraan, turxaantana lagu bixin doono, reer Hiiraanna ay noqon doonaan inay aayahooda ka taliyaan.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta, sida walaalkay u sheegay xildhibaanka, inay reer Hiiraan ay maanta halkan fadhiyaan, ku kulansan yihiin, doonayaan aayahooda inay ka tashtaan, hadday nabadayn tahay iyo hadday maaragtay arrimahooda kale, maaragtay dhaqankooda kale ay tahay.
Wafdigan maanta Beledweyne soo gaaray waxa uu qayb ka yahay wafuud si isdabajooga muddooyinkii dambe Beledweyne u soo gaarayay, kuwaasoo doonaya inay ka qayb qaataan shirka dib u heshiisiinta iyo aya ka talinta gobolka oo muddooyinkii dambe Beledweyne ka socday. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ayaa ka qayb galay shir lagu qabtay deegaanka Barwaaqo ee gobolka Mudug. Warbixinta arrintan la xiriirtana waxaa noo haya Saciid Cabdulaahi Nadaar oo Gaalkacyo jooga.
Shirkan oo ahaa mid wada tashi ayaa beel ka mid ah beelaha dega dalka Soomaaliya uga furmay deegaanka Barwaaqo ee gobolka Mudug. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, nabadoono, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin ka kala socday Puntland iyo dowladda federaalka ah. 7 qodob ayaa laga soo saaray shirka, waxaana soo dhaweeyay dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadii xiritaanka shirka oo
Waxaan ku heshiinay qodobo door ah oo hoggaamin kara beelaha Meheri meel kasta oo ay joogaan, oo wax wada qabsiya, mogtay wada baxshaan, ay wada tashadaan, ay midoobaan, ay ballan iyo hadaf yeeshaan.
Galabtay oo bishu ay tahay 11-kii bishii afraad ayuu soo xirmay, taasoo ay ka soo baxeen talooyin dhaxalgal ah oo ay ugu horeyso midnimo, wadatashi, isbarasho.
Maadaama 7 bilood in ka badan shirkan lasoo lafagurayey, 7 beri loo fadhiyey, la sugaayey inay wax ka soo baxaan oo ay soo hoosgelayaan wax allaale wixii ummadii ku horumarto kuna gaarto meel sharaf leh.
Anigu waxaan ahay xildhibaanad qaran. Waxaan salaan qaaliga idinka wadaa ama aan magacoodii ku hadlahayaa 275 ka wakiila Soomaaliya. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan marka ku gabagabaynayaa heshiiskaas ummadda maanta haweenka iyo culimaaudiinka iyo salaadiinta iyo waxgaradka leh, martida leh ay iskugu timid oo qaarkood derbiyada ay saaran yihiin. Waxaana laka rabaa wixii aynu ballan qaadnay inaan ixtiraamno, guddiga aynu dhisannay shaqadiisu inuu adkeeyo.
Dadka wax sameeyey oo wax soo saaray oo wax dhisay oo wax qabtay baan u wareegayaa. Sagaalkii nin oo aanu meesha la yidhaahdo Garowga ku qabannay oo guddiga ahaa oo aanu halkaa ku dhisnay waa shaqeeyeen. Gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug iyo gobolka Bari mid ayan tegin ma leh. Haawana waa kuwa halkaa isugu keenay salkoodii.
Shirkiina si fiican buu inuu ku dhacay, maaragtaa tawfiiq iyo talo iyo khayr badan baa la gaaray, diin badan baa la akhriyey, duco badan baa meesha ka dhacday, waa la iscafiyey. Ilaahayna ummadda hadduu iscafiyo ducadeeda waa aqbalaa. Ilaahay waa ina aqbalay. Midda aynu maanta ducaysano iyo midda ka dambaysaaba aqbal weeye, insha Allahu biidnillaahi kariim.
Said Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Taliyaha ciidamada badda Somaliland Admiraal Maxamed Xuseen Faarax ayaa tababar u furay cutub ka tirsan ciidamada badda Somaliland. Yaasiin Jaamac Cali ayaa Berbere nooga soo diray warkan.
Badda ee Somaliland Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa maanta tababar u soo xidhay cutub ka tirsan ciidanka badda Somaliland oo muddo qaadanayay tababar caalami ah oo ku saabsanaa ilaalinta badda dadka inta badan dhibaatadu ay ka soo gaadho badda dhexdeeda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahin dheerna ka bixiyey tababarkan ciidanka badda loo furay taliyaha guud ee ciidamada badda Somaliland Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane.
Waxa weeye waxaan u raadinay seminaarkan, waxaan u raadinay ama kuwa dambe u raadin doonaa aqoonta dhallinyarada In kor loo qaado baddu waa shaqo ballaaran, inkastoo ciidanku tiradiisu yar yahay, haddana waxaan rabnaa inaynu tayo yeelanno oo noqonno niman ku filaada shaqadooda aan loo tilmaamin. Gobolkuna waa inoo diyaar oo ka hadalay, shaqadeennu waxay tahay waa wax qeexan. Aad baan lagu hambalyeynaya gobolka dhammaantii si ay noola shaqeeyaan, guddoomiyuu yahay koo u yahay. Intaa haddaan ka soo gudbo, guddoomiye, dhallinyaradani waa dhallinyaradii aan ugu talagal la soo ururiyey dhowr bilood ka hor, anigu seminaarkan baan u soo qabanqaabiyey. Luqadiisii maayarkuu sheegayna way wadaan oo bilba u hadhay. Insha Allah waa wixii doontaa 9 bilood bay barteen mataqaana ingiriisigiiya, dee 9 kaloo carabigana ku dari doonaa haddaan jabaanka ba ku darinba.
Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada xidhitaankii workshopka oo 3 cisho socday. Waanu ugu talagalnay, sida magacu ka muuqato, rescue at sea iyo first aid. Waanu isleenahay waqtigii munaasibka ahaa ayay kusoo beegantay.
Dabcanna taliyaha ka hor waxaa halkaasi iyaguna hadallo kooban ka soo jeediyey barsaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera.
Hawshii laydii tababarayey oo iyadoo theory halkan laydinku dhigay, insha Allah iyadii oo live oo practicalna aynu maanta gacanta ku hayno, oo ah sidii dadka badda gudaheeda wax ku noqda loo samata bixin lahaa.
Casharadaa sidii looga faa'idaysan lahaa waxaynu kaloo istaabsiinahay waa sidaa qolada hore ay sheegeen, theory ba ahayd, laakiin maanta waxaa dhici kartaan idhi in badda lagaga baahdo maanta gurmadkii lagu tababarayo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Mulkiilayaasha suuqa Comesa ee dhismihiisu ka socda magaalada Nairobi ayaa heshiis la saxiixday shirkadda ganacsiga ee Nakumatt. Maxamed Xuseen Maxamed oo Nairobi jooga ayaa warbixin nooga diyaarshay. Duqa magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug iyo mas'uuliin la socotay ayaa waxay kormeer ku sameeyeen dhismaha waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo oo dhismaheedu haatan ka socda halkaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa Gaalkacyo nooga soo diray warbixintan.
Xilli dhowaan uu si rasmi ah u dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waddo isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo, islamarkaana si iskaa ay u dhisiyaan shacabka reer Galmudug, ayaa waxaa maanta booqday mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, horkacyo duqa degmada Gaalkacyo Biladiina Cali iyo guddiga Gob oo ah maskaxdii ka dambeysay in lagu dhirado dhismaha waddadaasi. Saaka ayaa waxaa la arkaya waddada oo si xawli ah loo dhisiyo, islamarkaana biyo dhac u ah rajada laga qabo in waddadaasi ay gaarto degmada Hobyo. Shacabka reer Gaalkacyo ayaa u muuqda kuwo ka qayb qaadanaya dhismaha waddadaasi, maadaama horey loogu baaqay cid kastaoo Soomaaliyeed inay ka qayb gasho. Abshir Diine Cawaale oo ka mid ah guddiga Gob ayaa sheegay.
Intaba waxaan rajaynayaa inay fiirsadaan, arkaan, ka qayb qaataan dhaqaalaha la bixinayaa. Waxna waa fariisin iyo hadda bilowgii, waxna waa joogtayn iyo hawshu intay ka dhammaanayso in aan u taagnaano annaguna, adinkuna aad wixii qaybtiina ugu taagnaataan oo dhaqaalihii wixii idinku soo aad kari kartaan.
Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo guddoomiyaha guddiga Gob ayaa ugu baaqay shacabka reer Galmudug meel kasta ay joogaan.
Dadweynaha kale saasi leeg lacag joogto ah oo bil walba ah ayaa ardada dugsiyada hoose dhexe sare laga qaadaa, bulshada laga aruuriyaa, cid walba oo deegaankan ku abtirsata ilaa ay Hobyo intaan ka gaarayno waa laga rabaa. Hadduu wiilka baalashlaha yahay, mar haddaan nidhi kii bukaanka waa laga qaadaya, isbitaalka ku jiray maxaabiiska kii ahbaa laga qaadaya, cid loo deynhaya ma jirto.
Ugu dambeyntii waxaa isna saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Biladiine Cali.
Maanta oo 14-kii bishii afraad 2015-kana waxaa loo dhaqaaqay Hobyo in la tago. Maanta siday u bilaabata dhaqaaqaasina waxaan rajaynaynaa in lagu tago Hobyo haddii Ilaahay idmo. Sidaas awgeed waxaan cod dheer ugu soo jeedinayaa shacabka ku nool Galmudug waddanka gudihiisa iyo shacabka ku nool dalka dibaddiisaba in ay la shaqeeyaan guddiga Gob ee u istaagay horumarinta waddankooda, waayo waxay u hureen naftoodii, waxay ka soo tageen ilmahoodii.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ayaa markii labaad magaalada Gaalkacyo ka dhagax dhigay mashruuc la doonayo in leerarka ku shaqeeya cadceedda loogu geliyo xaafadaha magaalada Gaalkacyo.
Maantay oo ah 14-kii bishii afraad 2015-kana waxay mar labaad nasiib u yeelatay inay hesho nalalka ku shaqeeya elayska qorraxda, waxaana la gelin doonaa 2 kilomitir iyo bar haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa bisha sideedaad ama sagaalaad fay saddexaad inuu yimaado. Magaaladani way ka baahi beeli doontaa, mugdiga way ka bixi doontaa. Nalalkaanna waxaa noogu deeqay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway iyo la dagaalanka xasradaha ee waddanka Ingiriiska. Labadaas ayaa noogu deeqay, laakiin hadda mashruucan maanta socda waxaa noogu deeqay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Hay-adda la yidhaahdo NIS ayaa maalgelinaysa, waana uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa barnaamijkaas ay noo bilaabeen inay noo dhammaystiraan. Magaalada Gaalkacyo waddooyinkii waaweynaa waa la wadageliyey. Haddana waxaan rabnaa xaafadaha gudaha in la wadageliyo haddii Ilaahay idmo. Gaalkacyo way wada iftiimi doontaa mustaqbalka dhow haddii Ilaahay idmo.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Mulkiilayaasha suuqa Comesa ee dhismihiisu ka socda magaalada Nairobi ayaa heshiis la saxiixday shirkadda ganacsiga ee Nakumatt ee magaalada Nairobi. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa Nairobi nooga soo diray warbixintan.
Milkiilayaasha suuqa Comesa ka soconaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa maanta heshiis ganacsi la saxiixday shirkadda caalamiga ee Nakumatt. Heshiiskan ayaa ka dhigan in adeegyada Nakumatt laga heli doono suuqa Comesa Shopping Mall marka dhismihiisa lasoo gabagabeeyo. Milkiilayaasha suuqan ayaa sheegay in uu qiimo weyn uga fadhiyo heshiiskan, iyadoo noqonaysa markii ugu horreysay oo adeegyada Nakumatt la geeyo xaafadda Islii.
Heshiiskan oo ah inaan la gelayno Nakumatt oo ah kambaniga ugu weyn East Africa lafteeda ilaa Asia dhan ugu weyn. Waxaan ku faraxsannahay in Comesa Shopping Mall ay kusoo biirtay marketingka ka jira magaalada Nairobi, kuna sii macnaha handalgaray doontana Afrikaanka oo dhan, macnaha Kenya kaliya ma ahin, ilaa East Africa oo dhan. Aad baan ugu faraxsannahay shaqadaas oo aan keennay. Waxaana ku faraxsannahay kaligayna ma ahin, shacabka degan Nairobi oo dhan waan ku wada faraxsannahay, ayagana way kuna wada farxi doonaan.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay kambaniga ugu horreeyey oo waddankan Kenya ugu weyn oo Comesa oo la yidhaahdo Nakumatt inaan maanta aan wada seexanno, heshiis aan wada galno. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Comesa maxay taha? What Comesa? Comesa waxay soo koobi doontaa all businesska oo ka jira Islii ama Nairobi gaaraan ka jira ama East Africa ay soo koobi doontaa, insha Allahu tacaala. Maxaa ka mid a? Waa jimladii, waa tafaariikhdii, waa parkingkii oo gaariyaasha oo almost 1000 oo parking ah. Waxay soo koobi doontaa all facility oo ka maqnay Islii, ama haddii aan dhaho gaar ahaan almost waa markii ugu horeysa oo Comesa Nakumatt ay tagtaa Islii, waa markii ugu horeysa. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweheynaa.
Anigoo ku hadlaya shirkadda maamulaysa Comesa Shopping Mall, Chess Trading Company, chairmankeedana ah, waxaan rajaynaynaa xaafadda aanu ka dhisayno Comesa Mall in bilicdeeda iyo muuqaalkeeda iyo run ahaantii ganacsigeedaba inaan wax badan ka bedelmi doono, sababta oo ah meesha ay soo degaan kambanigani waxaa lagu yaqaanaa in inta badan ay bedelaan muuqaalka iyo businesska ka jira ee localka ah, isuna bedelo international. Waxaan aad iyo aad marka ugu faraxsannahay wixii aanu ku fikiraynay muddada dheer oo aad mooddo maanta phasekiisii koowaad iyo kii labaadba inay hirgaleen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maamulaha shirkadda Nakumatt qaybta Kenya ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu qiimo weyn ugu fadhiyo shirkadooda, islamarkaana ay rajeynayaan in ay adeegyadooda ku ballaariyaan xaafadda Islii marka la dhammaystiro dhismaha suuqa Comesa Shopping Mall.
Today is a very auspicious day for us. As Nakumatt, we have just signed a lease for the upcoming Comesa Mall in Eastleigh. The first organized mall, I think, which will come in Eastleigh. Many people say there are many malls in Eastleigh, but they are all mostly consisting of stalls.
Suuqa Comesa Shopping Mall oo dhismihiisa ka soconaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ah suuq laga heli doono dhammaan adeegyada bulshada. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Kulan lagaga hadlayay ama bulshada Banaadir uu kaga hadlaysay sida loo dhisi karayo maamul uu yeesho gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha asal ahaan dega gobolka Banaadir ayaa waxa ay kaga hadleen sida ugu habboon ee loo dhisi karo maamul goboleed Uu yeesho gobolka Banaadir. Markii uu soo gabagabooyo kulanka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, kaasi oo xubnihii labada beelood ee kulanka maanta yeeshay ay ku sheegeen in ay ku midoobeen dhismaha maamulkaasi.
Xubno isugu jiro malaaqyada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, ganacsato iyo dhallinyaro iyo haween, iyo kuwaasoo asal ahaan ka soo jeedo gobolka Banaadir, si loo helo maamul ku dhisan sinaan, cadaalad iyo horseed bulsho, horumar iyo barwaaqo. Sidaas darteed, xubnaha shirka isugu yimid waxay go'aan ku gaareen in la dhaqangeliyo qodobada hoos ku qoran si loo helo maamul goboleed dhammaystiran ee gobolka Banaadir leeyahay. Waxay ka codsanayaan xukuumadda inay fuliyaan qodobada khuseeya gobolka Banaadir iyo maqaamka gaarka ah ee leeyahay yeelanayso caasimadda Muqdisho ee ku qoran dastuurka qabyo-qoraalka sida uu qabo qodobka 9aad. In xukuumaddu ay qaado mas'uuliyadda amniga ee goobaha lagu qabanayo madasha shirka maamul u samaynta gobolka Banaadir iyo dhinaca lojistikada. In lagu taageero dadka asal ahaan ka soo jeedo deegaanka gobolka Banaadir rabitaankooda iyo xuquuqdooda la xiriira dhismaha maamul goboleedka, in la waafajiyo sharciga uu u qoran dastuurka ee kumeelgaarka ah.
War-saxaafeed kadib ayaa qaar ka mid ah shakhsiyaadkii ka qayb galay kulanka waxay sheegeen inay ayidsan yihiin qodobada war-saxaafadeedka ku qoran, dhowaana ay bilaabi doonaan shirka lagu dhisayo maamulka Banaadir State.
Taasaan taageersannahay. Dadweyneheen waxaanu sheeganaa gobolka Banaadir meel kasta ay joogaan inay saas usoo taageeraan, gaar ahaan kuwa dibadaha ku nool. Waxaan ka codsanaa fadhiga inay ka kacaan gobolkooda ee usoo jeestaan see loo dhisi lahay gobolkan Banaadir, danihiisa aan oga hadli lahayn. Marka waxaan dadweynaha waxaan uga sheegaynaa meel kastoo joogaan inay saas oola socdaan qodobadan oo maanta kasoo daynayna telefishinada aad ka arki doontiin. Sidaasna waxaan rajeynaa inaad idinkana aada suubi doontiin.
Maalmahan dambe waxaa loo bartay in meel laysku haysto iyo meel dhibaato ka socoto iyo meel dulun ka socdo iyo meel dastuurka aan ogolayn in juhdi badan lagu bixiyo. Meel aan laysku haysanina la yidhaahdo shirka waayo waa wada leenahay, wax la wada leeyahay ma jiraan. Gobolka Banaadir State waaye, dadkii lahaayna maanta aayihiisa inay ka tashadeen waa ujeediin, waa isku waafaqeen, raalliyayna iskaaga yihiin. Marka waxaan leenahay caalamkaan ogeysiinaynaa meelaha laysku haysto oo maaragtay oo dulumka ka jiro inta aad taageeraysaan intaa iska dhaaftiin, meesha dulmiga aan ka jirin taageera.
Waxaan rajaynaynaa ummadda, gaar ahaan dadka ku abtirsada gobolladan, inay ay taageeraan, banaanbaxyo ku sameeyaan, aan ayidaan, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Warmurtiyeed ku aadan qaabka loo soo xulayo ergada ka qaybgalaysa shirka maamul samaynta gobolada dhexe ayaa waxa uu ka soo baxay shirka hogaamiyaasha beelaha uga soconayay magaalada Dhuusamareeb. Cabdiweli Tooxow ayaa Dhuusamareeb ka soo diray warbixintan.
Dibashir jaraa'id oo maantii magaala madaxda gobolada dhexe ee Dhuusamareeb ay ku qabteen ogaasyada beelihii ka qaybgalayay shirkii dib u heshiisiinta ee dhammaaday. Kulankani inta uu socday ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay qaabka loo xulayo ergooyinka ka qaybgalaya shirka maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Axmed Mire Faafaale oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa akhriyey warmurtiyeedka ay soo saareen ogaasyada beelahani.
Waxaan ku talinaynaa in la qabyo tiro howlaha u adeegaya isku xirka bulshada, taasoo baahideedu hadda ka muuqato madasha shirka ka bilaabanayo ee degmada Cadaado. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa: 1, in ergada shirka laga dhigo 510 xubnood sidii horey aan u soo jeedinay. 2, in xulidda ergada looga dambeeyo guddoonka duubabka beelaha ee ay hogaaminayeen.
Ee ay hormuudka u yihiin guddiga marjaca ee hogaaminaya gogashii dib u heshiisiinta Dhuusamareeb. Saddex, in aan furidda shirka maamul samaynta labada gobol lagu degdegin inta laga dhammaynayo howlaha ka dhiman dib u heshiisiinta beelaha iyo arrimaha muhiimka u ah hanaqaadka shirka.
Intaa kadib waxaa iyaguna madasha ka hadlay Ugaas Axmed Ugaas Faarax iyo sidoo kale Ugaas Axmed Barre Cali oo sheegay in ugaasyadii ka qaybgalay shirka dib u heshiisiinta ay xaq u leeyihiin inay soo xulaan ergooyinka.
Annagu maanaan diidin inaan Cadaado aadno, waanu u soconnaa, go'aanadeennay ka mid tahay, waan aadaynaa, laakiin waxaana u dul qaadanay baararka Xamar dad ka soo tegey oo diyaarada raacay inay la wareegaan mas'uuliyaddeena. Never ever. Madaxweyne Xasan halkaanaa isugu nimid, wax badan aan ka wada hadalnay. Hadalkii ugu dambeeyey ee oo halkaa nagu yirina wuxuu ahaa maamul u samaynta labada gobol, Mudug iyo Galgaduud, adinkaa u madax bannaan. Hadalkuu nagu yidhi saasuu ahaa. Cid kaloon amar ka qaadanaynaana ma jirto. Ciddii isku dayda marka inay farafara keento, waxaan u sheegaynaa inay ayagu faraha ku noqonayaan.
Wixii qabyo ka ah maamul samaynta gobollada dhexe looga dambeeyo duubabka iyagoo sharci u leh ama sida dastuurku dhigahayo ku taal. Go'aankooda koowaad oo ah 510 in laga dhigo ergeyga lana ogolaado, taas xukuumaddan ka doonaynaa. UN-ka waxaan ka rabnaa inay iyaguna naga oggolaadaan ergada 510-ka ah, gacanna nagu siiyaan. Adduunweynaha waxaan ogeysiinaynaa arrintaas inay nagu taageeraan, waxna nooga qabtaan.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah gobollada dhexe ee Soomaaliya xilliga kani ku sugan waxgaradkii ka qaybgalay shirkii dib u heshiisiinta ee dhammaaday, iyagoona sheegay inay dhowrayaan martiqaad ay ka helaan maamulka Ximan iyo Xeeb si ay uga qayb galaan shirka maamul samaynta gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa booqday isbitaalka Kaysane oo ku yaala magaalada Muqdisho, xaafadda Kaaraan, si ay u dhegeystaan cabasho bulshada ee la xiriirta in isbitaalkaasi loo rogayo xabsi. Cabdilfataax Xasan Faarax oo Muqdisho jooga ayaa warbixinta noo haya.
Guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqday isbitaalka Keysaney oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana guddigani ay u tageen isbitaalka si ay u dhageystaan cabasho kaga timid maamulka isbitaalka iyo bulshada degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taasi oo ah in wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ay doonayso in xabsi dib uga dhigto isbitaalka Keysaney. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay agaasime ku-xigeenka isbitaalkani Axmed Taajir iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan Axmed Xasan Yelaxo oo sheegay inay diyaar la yihiin inay bixiyaan dhul laga dhiga xabsi intii dib loogu celin lahaa isbitaalka Keysaney inuu noqdo xabsi.
Maalmahan dambe xoogaa walaahow uu ku soo baxay bulshadii uu ku soo baxay oo ku aadan wixii ay macnaha bulshada ay ka filaysay isbitaalka, oo ah in horumarkaas kor loo sii qaado, oo ay maqleen marka in la rabo isbitaalkii inay la wareegto muxuu ahaa ciidanka asluubta, oo macnaha isbitaalkii lagu celiyo, gadaal loogu celiyo inuu noqdo xabsi. Marka taas waxay ku noqotay naxtin iyo shock ayay ku noqotay bulshada, inkastoo hadda war official ah na soo gaar uusan jirin, laakiin Carabta waxay tidhahdaa calaamat almadar fi saxaab, macnaha daruurta haddii la arko roob baa ku xiga. Marka markaan aragna wufuud fara badan oo socota una socota cadaaladda ka socota iyo asluubta una socota inay isbitaalkii macnaha ay derbiyadiisa iyo maagsta ay masawirahayaan, hadalla ka soo baxbaxayaan ah in dib macnaha la rabo in loo celiyo isbitaalkii. Marka arrimahaas ayadaa waxay ku abuurtay bulshadii walaahow aada u weyn.
Wasaaradda garsoorka iyo asluubtaba inta waxaan leenahay dhul iyo intay u baahan yihiin hana warsadaano, waan siinaynaa insha Allahu tacala hadduu ala yidhahdo. Anigoo wakiil ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, dhulki xabsi waa loo baahan yahay. Haddaan xabsi la helin waa dowlad ma jirto waaye. Dad badan xabsiga lagu dhaqan geliyo, xabsiga lagu haayo waa u baahnaa natirkeenna. Marka dhulkii lagu dhisi lahay xabsigaas iyo meeshii la gey lahay ayadoo aan la fogeynin ayaa degmada Kaaraan laga siinaya insha Allah. Marka waxaan leenahay Isbitalka Keysaney isbitalkiisa ha ku dhaafaano, waa isbital ummadda Soomaaliyeed u adeega waaye. Dib inaan u laabano ma rabno. Dhul cusub iyo intuu la egyahay baxadda ay rabaan. Degmada Kaaraan waxay xad la leedahay Shabeellada Dhexe.
Ugu dambeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle, waxauna sheegay inay u gudbinayaan cabashadani baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay muhiim tahay inuu sii shaqeeyo isbitaalka Keysaney.
Waxaan ka soo horjeednaa in haba yaraatee yani adduun weynahana muxuu ahayto il kale nagu arki karaya maalinta aan cisbitaalkii Keysaney aan xabsi u bedelno. Xabsi dhulkii la siiyey oo dhulkii oo yani la ballan qaaday ayaan anagana aan dardar gelinaynaa, diyaarna u nahay in xabsi tawsiic leh oo ballaaran loo sameeyo si dhaqan celin fiican loogu sameeyo. Balse insha Allahu tacaala shaqadii tirada badneed oon ka dhawaajino bulshada u hayay ayaanu soo jeedinaynaa halkiis inaad ka sii wadaan haddaad tihiin mas-uuliyiintii iyo maamulkii iyo shaqaalihii. Waxaan idin leenahay yani jazakum Allahu khayr.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay isku raaceen cunaqabatayn xagga hubka oo lagu soo rogay dalka Yemen, iyadoo hogaamiyaha Xuutiyiinta iyo wiilka madaxweynihii hore lagu soo daray liiska madow. 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meelmariyey hindisaha cunaqabataynta maanta, iyadoo go'aankaasi ay taageereen 14 xubnood oo golaha ammaanka, halka dalka Raashiya uu ka aamusay. Dalka Raashiya oo ka mid a shanta dale codka viitada kule golaha ammaanka ayaa cunaqabataynta ku tilmaamay inay ahayd in Xuutiyiinta keliya aan lagu soo rogin ee dalka Yemen oo dhan lagu soo rogo. Danjiraha Qaramada Midoobey u qaabil dalka Maraykanka ayaa isaguna arrintaa taageeray. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen ama ka daawanayseen telefishinka caalam Universal intaa ayuu ku dhan yahay.